Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doono maxaa ka soo kordhay xaaladda N'Golo Kante, miyuuse seegayaa finaalka Champions League? Thomas Tuchel ayaa ugu dambayn ka hadlay halyaay weyn oo macsalaameeyey kubadda cagta iyo wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa ayaan ku soo qaadan doonaa guud ahaan barnaamijkeenna. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel walaac ayaa soo food saaray kadib markii dhaawac uu kaga baxay ciyaartii Leicester ay guusha ka gaareen N'Golo Kante. Dhaawaca N'Golo Kante waxau imaanayaa 10 maalmood ka hor finaalka Champions League oo Chelsea ay la ciyaari doonto Man City. Kulankaasina waa mid uu ka maarmi doonin laacibka qadka dhexe ee Faransiiska, macalimka ka soo jeeda Jarmalka. Weli waa wakhti hore oo Chelsea ay baaritaan buuxa ku samaynin dhaawaca N'Golo Kante, laakiin tilmaamaha lagu arkay ayaa noqonaya mid aanan wanaagsanayn. N'Golo Kante ayaa ciyaarta ka baxay daqiiqadii 32aad ee qaybtii hore, waxaana lagu bedelay Mateo Kovacic oo garoomada ka maqnaa tan iyo kulankii Crystal Palace oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo gool bishii hore. N'Golo Kante ayaa isagana dhowan waxa uu ka soo laabtay dhaawac dhanka iyo muruqa ah uu ku seegay ciyaartii gool iyo waxba ay kaga badisay Arsenal. "Go'aan wadajir ah ayaan ku gaarnay inaan ka tago kulankii Arsenal. Daawooyin ayaa loo samaynayay, waxaana uu la tacaalayay xanuun, laakiin dhaawac ma ahayn." Sidaasi waxaa yidhi wakhtigaasi macalimu Thomas Tuchel. Haddaba muxuu sameeyey ciyaartii xalay soo dhammaatay N'Golo Kante? Kante ayaan ku leexan ciyaartoyda oo kelmado gooban ayay isweedaarsadeen isaga iyo Thomas Tuchel, wuxuuna durba uu ka tegay garoonka Stamford Bridge isaga oo la kulmay dhakhtarkiisa qaaska ah si uu u hubiyo xaaladiisa. Tuchel oo ka hadlay dhaawaca N'Golo Kantena waxa uu yidhi: "N'Golo Kante ma dhaawacna, isaga ayaa ii sheegay. Aniga si fiican ayaan u fahmayaa luqadda Faransiiska. Waxa uu soo baxay ka hor inta uusan dhaawacmin, muruqa ayuuna ka dareemay xoogaa xanuun ah, wuxuuna ka walwalay inuu dhaawac noqdo haddii uu sii ciyaaro. Waxaan rajaynayaa in N'Golo uu soo laaban doono, sababtoo ah koox kale ayaan nahay marka uu naga maqan yahay." Chelsea Axadda waxay la ciyaaraysaa Aston Villa kulanka ugu dambeeya Premier League, waxaana ay u baahan tahay inay guulaysato si ay u xaqiiqsataba booska saddexaad ee kala saraynta horyaalka EPL-ka. Laakiin kulanka mudnaanta weyn ay siinayaan ayaa noqonaya finaalka Champions League oo 29-ka May ay Portugal kula ciyaari doonaan Man City. Xitaa wararka waxay sheegayaan in Thiago Silva isna qandaraaska loo kordhin doono. Silva waa ninka la dagaalamay Daniel Amartey oo si xushmad darro ah dhulka ugu tuuray ciyaartii Leicester City ay awoodda u yeelatay in Chelsea ay ka qaado tartanka FA Cup-ka, weliba isaga oo jooga kooxda hal xilli ciyaareed. Taasi ayaana bannaanka soo dhigaysa sida isaga uu u yahay laacib qadiyad badan, islamarkaana spiritka uu ku badan yahay. Laacibka sida weyn lala xiriirinayana kooxda Chelsea ee ka tirsan kooxda Monaco, Tchouameni, isna qabiir Faransiis ah, waxuu ku tilmaamay in 21 jirkan uu cirka isku sii shareerayo 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Waa qad dhexe oo si weyn loogu xushmeeyo kubadda cagta ee Faransiiska, waxaana haatan si weyn loogu ishaarayaa inuu u soo weecan karo xagga iyo galbeedka London, maadaama Chelsea ay si weyn ugu baahan tahay. Qaar ka mida kooxaha ugu waaweyn Yurub iyagana waxay isha ku hayaan inay u dhaqaaqaan goolhayaha Manchester United ee Dean Henderson oo hubinti la'aan ay ku jirto mustaqbalkiisa Old Trafford. Waa sida ay warinayso Sky Sports. Henderson ayaa la siiyey fursad uu kaga soo muuqan karo Premier League Manchester United qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkan, inkastoo aysan caddayn inuu sameeyey wax ku filan uu booska koowaad kagala wareegi karo David de Gea. Runta ayaana ah in Tottenham Dortmund, Chelsea iyo AC Milano ay xiisaynayaan dhammaantood sidii ay ku heli lahaayeen Dean Henderson. Wakhtiyadii lasoo dhaafay ayayna aad u sugayeen in mar uun uu ka soo yeero dhawaqa iibinta kooxda laguna neeso shiyaadinta cascas. Manchester United sidoo kale waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo weeraryaanka kooxda Southampton ee Danny Ings. Red Devils ayaa u muuqata inay raadinayso in safkeeda ay ku soo darto weeraryaan toos ah marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Xaqiiqada ayaana ah in Edinson Cavani uu ballan qaaday inuu sii joogayo kalciyareed kale. Sidaasi oo ay tahay, United waxay u baahan tahay Danny Ings ama Harry Kane amaba ha noqdo ilaa iyo Haaland. Wakhti weliba oo la gaaro dhammaad xilli ciyaareed, waxaa soo baxa war lama filaan ah oo ka yaabiya bulshada kubadda cagta ee caalamkan. Hadda waxaan joognaa sanad kale oo aan macsalaamaynayno mid ka mid a halyayadii kubadda cagta ee adduunkan, kaasi oo soo wada matalay Real Madrid ilaa iyo Juventus, waana Sami Khedira oo isaga oo 34 jir ah ugu dambayntii ku dhawaaqay inuu soo gabagabaynayo xirfadiisii kubadda cagta ee adduunkan. Khedira ayaa wakhti iyo waaye ku soo qaatay Real iyo magaalada Turin ilaa iyo ugu dambayntii ugu soo tillaabsaday xagga iyo kooxda Hertha Berlin, halkaasi uu ka soo muuqday ilaa iyo 8 kulan. Laakiin ugu dambayn halyaygii Jarmalka waxuu caddeeyey inuu kabaha iska siibayo. Real Madrid ugu dambayntii iyadana waxay aqbashay inay iska iibiso Raphael Varane. United ayaana lagu soo waramaya in durba miiska ay u saartay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo gani. Ciyaaryaanka heerka caalami ee ka soo jeeda Faransiiska hal sana ayaa ugu hersan heshiiskiisa Santiago Bernabeu. Halkii ay ku macsalaamayn lahayd si qarash la'aan ah, Real ayaa haatan waxay diyaar u tahay in suuqa xagaygan ay isdhaafiso. Raphael Varane wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn kooxdani ka dhisan La Liga Spain, isagoona guulo waaweyn la soo gaaray Real Madrid. 28 jirkan ayaa 10kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay waxuu ku qaatay Santiago Bernabeu, balse haatan wuxuu bartilmaameed u yahay Manchester United iyo kooxda ay ku xifaaltamaan Premier League ee Chelsea. Arsenal iyadana waxay isku dayi doontaa sidii ay kula soo saxiixan lahayd goolhayaha Barcelona ee Neto ka hor xilli ciyaareedka soo socda. 31 jirkan waxaa harqiyey oo kursiga kaydka ku aruuriyey goolhayaha Andre ter Stegen. Stegen ayaana dhaawac ku seegi doona kulanka Eibar. Neto ayaana la filayaa in kulankiisii toddobaad ee horyaalka La Liga uu matali doono kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Mundo Deportivo ayaana sheegaysa in haatan kulankiisii ugu dambeeyey uu noqon karo goolhayahani reer Brazil uu xiran doono maaliyadda Barcelona. Arsenal ayaana lasoo sheegayaa inay xiise u qabto sidii ay ku heli lahayd goolhayahan, halka kooxda Barcelona lagu soo waramayo inay raadinayso saxiixa Joao Felix, waxaana diyaar ay u tahay in ay Atletico Madrid ay kaga badalato Antoine Griezmann. Kooxda reer Catalonia waxay wajahaysaa bilooyin aan sidaasi u qurux badnayn, dhammaadkooda xilli ciyaareedkana waxa uu ku soo gabagaboon doonaa iyadoo 99% la hubo inuu kooxda ka tagayo macallimkooda haatan ee Ronald Koeman. Felix ayaana bartilmaameed u noqonaya kooxda Blaugrana. Ciyaaryaankani reer Portugal ayaa Benfica kaga soo biiray Atletico Madrid iyadoo ku qarash garaysay 2 sana ka hor 113 milyan, waxaana tan iyo markaasi uu ku lug yeeshay ilaa iyo 19 gool, 57 kulan uu ka soo muuqday La Liga Spain, halka Griezmann isna uu ku lug yeeshay 32 gool 40 kulan uu ciyaaray horyaalka. Barcelona ayuuna bishii Juulay ee 2019kii waxa ay ku qarash garaysay 108 milyan. Labadaasi ciyaartoy maadaama beecooda uu u dhaxaynin farqi weyn, Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa la filayaa inay isweedaarsan doonaan. Weliba heshiiskani waxaa qayb libaax leh ka qaadan doona xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweynayaasha labada kooxood. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.